Kaamka Wadajir oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku nool qoysas tir ahaan gaaraya 200 oo qoys oo ka mid ahaa dadka ay saamaynta ku yeesheen abaarihii dalka ka dhacay iyo kuwa ku barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Danyartan aan dhaqaalaha haysan ayaa sannado badan ku noolaa kaamam ku yaala duleedka Gaalkacyo, kuwaasoo ku hoos noolaa cooshada ka samaysan teendhooyin iyo dhar duug ah oo la isku talay, halkaasoo ay dhibaatooyin badani ku qabeen, balse xaaladdu sidaas hadda way ka beddelan tahay. Kaamka Wadajir waxaa markii hore laga dhisay 100 guri, kuwaasoo la dejiyey bilooyin ka hor 100 qoys oo ka mid ahaa kuwa kaamamka cooshadaha deggan. Muddo kooban kadibna waxaa laga dhisay 100 guri oo kale, taasoo tirada guryaha laga dhisay kaamka ka dhigtay 200 oo guri. Qoys walba oo nasiib u yeeshay guryahanna waxaa farta laga saaray furaha laba guri oo bareendo leh iyo suuli. Qaar ka mid a dadka helay dib u dejinta ee ku nool kaamka ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey.
Aamina la dhahaa.
Aamina, xaggee markii hore ka timid?
Taalac qaxoonti.
Waayahay, marka halkan mise bilood baa degantahay?
20 beri adugu bil barkeeda degana.
Marka guryahan baa nila dhisay oo aad usoo gurtay, saas miya?
Haa, guryihii dambe.
Talacad meesha barkii hore aad ka timaadeen, meesha hore barkaca deganaan jirtay, intaan guryahan ka hor nila dhisin, muddo inta la eg baalka deganeed?
3 sano iyo bar.
Saddexdaas sano iyo barkaas, marka ma rajaynaysay guryo in lagu dhisi doono oo aad guryo aad leedahay oo noocaan oo kale aad heli doonto?
Dee wax kastaba Ilaah baa bixiya kawdhe. Hadee waa la rajeynaya, waa la iskaga noolaa, rajaqab waa la iskaga noolaa.
Jirtay wax adiga dhib aad kala kulantay, mase waxaa jirtay qorshe aad usoo martay oo aad isleed qorshahaas sidaa qaad guri baad ku heli doontaa, mase waa nasiibkaagaad ku heshay?
Maya, dee dad waxaan ahay qaxoonti oo meel yacni mayaxaa jooga, mayaxayagaas iyo nasiib iyo waxyagaas Ilaahay nagu siiyey.
Marka maxaa farqiga u dhexeeya meesha hore aad kasoo guurteed ee saddexda sane aad deganeed iyo meeshaan aad soo degteen? Maxaa isbedela oo noloshiina oo dareemaysa?
Nolosheeda waa dareemanaya, dee hooy baan helna. Meeshuna buush bay ahayd, buush dhurwaa iyo muxuu ahaa, nin waalan iyo nin miyir qaba iyo wax kastaba joogaan ba, meel dayacan baan joognay. Maya, waxaana ma dareeno, guriga iska galla xoogaa maaragtay, dee iska maaragtay dhibaato waxaa ka jira moogta xoogaa aduu maaragtay wax la-aantaas Ilaah baa wax kasta bixiye, hooy baan haysanaa.
Adeegyada xaggooda ka waran, korontadii, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaabahaasoo dhan minay dhammaystiran yihiin? Dugsi carruurta dugsigooda waxaas kale ma heshaan?
Maya, biyuhu waa helnaa. Biyuhu inkastoo ay maanta dab nagu noqdaan, tuubooyin kulul baa ku jira, biro wey biro. Marka ilmuhu maanta ma cabi karo hadday kululaadaan, maaragtay 2 sac dhaafaa biyaha lama cabi karo. Ii sheegay muxuu waxbarashadana waa haysanaayo, iskuul waa haysanaa, waxbarasho waa haysanaa, dugsi qur-aanna waa haysanaa. Dugsi quraan adugu waa dugsi qur-aanoo adugu lacag weeye, qofkii danyaraana dee ma geysto, kii adugu xoogaa haystan waa geysan karaa. Caafimaadka walaa dawa waa noo timaadaa, dawaduna saa uguma badna. Yacni waxaysan lahayn xafiis meel caafimaad male, yacni dadka la geynayo lagu soo daaweynayo male. Guryaha waa laba qol iyo suuligood, marka labada qol iyo suuligood baan la joognaa.
Adigo xirmaan deganaa waayo guryaha la bilaabay baan deganaa, markii dhammaadan la soo dejiyey waxaan kasoo guuray Iswaayil.
Marka bal waxaad nooga warbixisaa dareenkiina markii halka aad deganeydeen iyo markii aad guryahan la dhisay halka aad soo degteen.
Maasha Allah, marka hore iyo haddeer waa laba weji oo kala bedelan, waayo roob, dhaxan, dabayl. Haddana maasha Allah dugsi yar oo fiican baan soo helnay, kheyr Allah siiyo hayadaha dul sharafta loo noogu deeqay. Barakacayaasha waxaan ku jirnay ilaa 5 sano. Walahi waxaan kaga raysanay dugsigii, dhaxantii, dabayshii ilmaha, laakiin xagga cunnada hadda waxa weeye iska sii dhaliilayna, inkastoo qofka si carabkiisa qabo, laakiin hadda hoyga iyo dugsigan si sharaf la uga raysanay, maasha Allah.
Guryaha in lagu dhiso qaab noceeya ummadda?
Waxaan u helay guryaha in marka hore kaaribaa nala siiyey. Waxaan ahay dadkaas barakacayaasha oo abaaraha kasoo kacay hawdadka. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay muddo badanna waa u samreynay, waa u fadhinay. Alxamdulilah, shukla, waa ku guuleysanay, kaararkayga waan ku baasnay, shukrillah. Hadda waad aragtaa gurigaan baan deganaa, alxamdulilah. Caruurtii aniga waana aragta, hoy fiican baan kasoo jeednaa. Sharaf iyo wanaag iyo cisi baan u celinayna Ilaahay noogu deeqay oo noogu soo dhibay hay'adaha.
Guryahan maxay ka kooban yihiin iyagu?
Waa laba qol iyo barando isku go-an. Qushi waa nala soo wadaa, laakiin weli noloma dhisin. Waa aragtaa hadba hadda. Waxaan dareennay dugsi fiican, maasha Allah. Marka waxaan ahayn dad madmadow oo dabayshu ka muuqato, duruufo ka muuqata, haddana dadkaygan la mid nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hoygu waa cajiib, wakaasaa Ilaah baa arsaqa waasac ka dhigay. Wakaa hadda dad hoy kasoo jeedo fiican baana aada u fiican. Waxaan ka nimid wadanka hawdkaas. Waxaan codsanahay oo u baahannahay waxaweye wixii hadda naga dhimo oo tabarteeda haddii naloogu deeqayo.
Sida suuliyaashoo kale, sida cunadoo kale, sida goglahoo kale, waxa weeye layrka oo mugdi la'aan, biyihii oo ayaguna naga fog, lacagna nalooga dhigay. Intaasaan ka codsan lahayn.
Dadkan dib u dejinta helay ee ku nool kaamka Wadajir qayb yar oo ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay ganacsiyo yaryar ka samaystaan wajahadda hore ee guryahooda si ay ugu dabaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee asaasiga ah. Waxaa ka mid ah Aamina oo ah hooyo dhowr carruura haysata, iyadoo kabarkeeda yar ee bagaashka u saaran yahay hor fadhida ayaan weydiiyey qaabka ay ugu dhalatay in ay kaamka ay degan tahay ganacsi ka samayso.
Marka dee ilmaha laga cayrinay, adeega yarka waxay igu dhaliyay inaan kunka aan ilmaha yacni aan u waayanay adeeg wax sii dheero raashin iyo wax kuu goyn kara dhar iyo maaha mid waa kunka biyaha cayriska keliya weeye.
Gaalkacyo inteeda badan dhan walbo aad u dhaqaaqdo waxay indhahaagu qabanayaan kaamam ay dad ku nool yihiin. Dadkan ayaana isugu jira kuwa gudaha Puntland ku barakacay, qaar ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka yimid waddanka dariska ee Itoobiya. Isku soo wada duubo, dadka aan nasiibka u yeelan in ay helaan dib u dejinta iyo guryo ay kaga raystaan cooshadaha ay ku hoos nool yihiin waxa ay tiri ahaan dhowr jibaar ka badan yihiin kuwa helay guryaha ay dhammaantoodba markii hore ku wada taamayeen. Shuka Aadan Guray, Codka Nabadda.